Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa barnaamijkeenii dhalinyarada iyo awoodaha dahsoon iyo mawaahibta uu Ilaahay siiyey dhalinyarada iyo Ilaahay subxana wa tacaala awoodaha uu ku arsaaqay dhalinyarada, qaabkii looga faa'iideyn lahaa iyo qaabkii awooddaas loo daryeeli lahaa, loona tashjiicin lahaa, loo dhiirigelin lahaa. Barnaamijkeenan taxanaha ah waa xalqadii saddexaad oo aynu isugu nimaadno inagoo ka hadlayna weli alaankaa ah bulshada udubdhexaadka xadaaradda iyo ilbaxnimada, aqoonta iyo horumarka lagu qiyaaso ummadaha oo ah dhalinyarada. Dhalinyaradu waa marxaladda ugu qaalisan ee ugu muhiimsan oo ay xoogga saaraan, ihtimaam fara badan iyo ixtiraamna ay siiyaan dhammaan aqoon-yahanada meel kastoo ay joogaan iyo inta ummadaha u fikirta. Dhalinyaradu, sidaan soo sheegnay, waa udubdhexaadka ummadaha, waana udubka horumarka ay ummaduhu isku dhaafaan, xadaaradahooduna ay ku kala duwanaadaan. Aqoon-yahan sare oo Xijaasi isagoo ka hadlaya marxaladaha dhalinyaranimada wuxuu sheegay in ay tahay bislaanshaha jinsiyadeed xilliga tusaale ahaan 25 jirka uu yahay qofku, xilliga ay ku dhacayaan isbeddel kasta oo psychology ah iyo isbeddel kasta oo physiology ah uu ku dhacayo qofka, oo uu xaalado cusub oo aanu lahaan jirin gelayo. Taasina waxay keenaysaa buu kuleeyahay xilligaas ayaynu aragnaa 15 jir ilaa 25 jir inuu yahay qofku qof dhalinyaro ah. Wuxuu sabab uga dhigayaa isbedelada qofka ku dhacaya, sidaynu soo sheegnay, inta uu nool yahay waa marka ugu badan ay isbedeladaasi ku dhacaan kuwa u badan. Bogga 17aad ee buuggiisa ama kitaabkiisa ayuu kaga hadlayaa. Waa xilliga qofku uu isu diyaariyo inuu booskiisa ka ciyaaro bulshada dhexdeeda. Khubaro uu ka mid yahay Taaha, pageka 405, waxa uu isna ku sheegayaa 16 jir ilaa 25 jir inay tahay da'da lagu qiyaaso dhalinyaranimada, oo la odhan karo waa xilliga ugu isbedbedelka badan leh ee uu qofku ku jiro marxalad uu wax horumarin karo, naftiisana horumarin karo, awoodihiisana laga faa'iidaysan karo, ummaddiisa uu anfici karo, oo mar kasta oo la irshaadiyo, la tawjiihiyo, wanaag loo sheego, khayr loo sheego, la hago, uu noqonayo qof waxtar leh. Aqoon-yahanada iyadu isku hawshay arrimahan iyo qeexitaankan inay kala soo dhex baxdo, waxa weeyaan runtii waxa ay sheegtay 18 jir ilaa 25 jir in uu noqon karo markaas da'da dhalinyaranimada ah, oo uu markaa qofku u diyaar garoobo in uu buuxiyo waxyaabaha ay noloshu ka dalbayso ama ay ka rabto. Hay-adda Qaramada Midoobay oo marka ay ka hadlayaan qeybta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada waxay ku sheegaan 15 jir ilaa 25 jir bay iyaguna idhahdaan ayay dhalinyaro u yaqaanaan. UNICEF oo kale 18 jir wixii ka yar young bay u taqaanaa, qof yar bay u yaqaanaan, wixii ka weyn bay u yaqaanaan dhalinyaro ilaa inta 25 jir uu gaadhayo. Marka hay-ad kasta ama mu'asaso kasta ama jiho kasti iyo koox kasti qaabka ay u shaqaynayaan wixii waafaqsan bay dhalinyaro ay ku qiyaasaan da'daas marka ay wax tira koobayaan inta faraha badan. UNESCO oo kale dhalinyarada waxay yidhahdaan waa 15 jir ilaa 24 jir. African Unionka oo kale 15 jir ilaa 35 jir. Daraasaadkan waxaa sameeyey maxadka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee United Nationka ama Qaramada Midoobay. Waxaa diinteena Islaamka iyo Qur'aanka Kariimka, sunnaha Nebiga alayh salaatu wasalaam aynu ka faa'iideynaa waxyaabo fara badan oo aqoon rasmi ah, isla markaana ah waxyi aan la khilaafi karin oo geedka go-an ah. Doctor Sulayman Alciid mowqicuu ku leeyahay net shabakat alcankabutiya ama internetka waxa uu ku faafinayaa maqaal uu kaga sheekeynayo dhalinyaranimada iyo xilliga ay ka bilaabanto iyo xilliga ay joogsato. Qofku waxa uu ay ka bilaabantaa dhalinyaranimadiisa xilliga uu qaan gaadho oo ah 15 jirka ilaa iyo inta uu gaadhayo 40 ama 40 jirka ilaa inta uu gaadhayo. Way jiraan dadka qaar gaadhsiiya ilaa 40, qaarba ka sokaysiiya 25 jir gaadhsiiya macnaha, laakiinse xilliga uu qofku gaadho 15 jir ilaa 40 jir baa la yidhaha dhalinyaro. Waa da'da u badan ee uu qofku noolaado dhalinyaronimadu. Halka ay jiraan khubaro kale oo gaadhsiinaya ilaa iyo 50. Laakiin sida la isku wada raacay ama loo badan yahay waxa weeye, oo runtii ay nusuustuna xoojinayaan iyo adiladu, in qofku uu 40 jir marka uu gaadho ay ka dhammaatay da'dii dhalinyaronimadu, oo uu gaadhay sina rushd uu gaadhay. Maxaa yeelay insaanku markaa wuxuu gaadhayaa meeshii u dambeysay ee koritaanka weynaanshaha ayuu gaadhaya. Qur-aanka Kariimka wuxuu ina tusinayaa arrimahaas oo kale ayuuna tusinayaa, oo dhalinyarada marka uu fasirayo waa annamaa walquwa, waa koritaanka iyo awoodda, inuu qofku power yeesho iyo inuu koro, uu weynaado, marba wax u kordhaan. Marka ay da'da 40 jir ku timaado, micnaheedu waxa weeyaan balaqa ashuddahu wa balaqa 40 sana ayuu gaadhay. Taana Qur-aanka ayaa xoojinaya, ay qawiya washaba bay yidhahdaan, balaqa 40 sana. Caqligiisu wuxuu gaadhay marxala mutanaahiya.
Wakamala fahmu, fahamkiisuna uu dhammaystirmay. Marxaladda ugu muhiimsan oo uu qofka bini aadamkii maro weeyey dhalinyaranimadu, waxaana taas ay gaar ku tahay oo waxyaabaha mumayizaadka ah ee characteriska ay leedahay ka mid ah in ay tahay marxaladda uu qofku leeyahay wax soo saar. Waa markuu qofku ugu productivesan yahay oo uu wax soo saari karo oo creative yahay, uu awood power ah leeyahay, isagoo caadiftiisa, cawaadiftiisa iyo xamaasadihiisuna ay la socdaan, oo qofku markaa awood badan uu leeyahay inuu wax soo saaro. Xilligaasoo kale Ilahay Qur'anka wuxuu ku yiri subxana wa tacaala: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum alsamca walabsaar walafidata lacalakum tashkuruun." Ilahay subxana wa tacala marka qofku isagoo yar uu uurka hooyadii ka soo baxo, isagoon midh garanayn, aan waxba garanayn, caruur buu noqonayaa. Markaa wuxuu ku jiraa marxalad dacfi ah, marxalad liidasho ah buu ku jiraa, wax badan ma qabsan karo, waa caruur. Markuu yar weynaado uu korayaa, uu weynaanayaa, 15 jir markuu gaadho wuxuu noqonayaa Ilahay awood buu siinayaa. Markuu awood yeesho uu weynaanayaa, 40 jir markuu kor u dhaafo haddana waxaa kusoo noqonaya liidashadii iyo dacfigii, inaan waxba qabsan karin ayaa kusoo noqonaysa. Oo Ilahay marka hore qofka isagoo marka dhalinyarinimadu waxay udhaxaysaa laba awood la-aan bay udhaxaysaa, laba liidasho oo xagga awoodda bay udhaxaysaa. Marka hore qofku waa daciif, waxba ma qabsan karo. Marka uu dhalinyaro noqdo awood buu leeyahay, markuu weynaadana haddana daciif buu noqonaya, uu kusoo noqonaya. Ilahi subxana wa tacala Qur'anka wuxuu ku leeyahy: "Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba." Marka dambe wuxuu ku dambeynaya "wajaakum nadiir", ciraa ka soo baxaysa, qofkii waxba ma qabsan karo. Laakiin marxaladii dhalinyaronimadu waa marxaladda ugu muhiimsan ee ugu qaalisan oo uu qofku markaa qoomamaynaya haddii aanu si fiican uga faa'iidaysanin. Wuxuu noqonaya qofku mar kaloo kale aksar quwa wa intaaj ayuu yahay, waa qof awood leh oo wax soo saara, waana marxaladda ugu fadliga badan ee ugu fiican cimriga uu qofka bini aadamkii maro. Maxaa yeelay Ilaahay ahlu jannaha wuxuu ka dhigayaa dhalinyaro, laa yahramuuna abadan. Waxa waa marxaladda ugu dheer ee cumriga qofka uu maro. Nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Acmaar ummati bayna asitiina wasabciin." Wasad xisaabigeedu waa 70 ilaa 60, macnaha waa 65 sano. Waa waqtiga u badan ee uu qofku noolaado, waa waqtiga dhalinyaronimada. Waa awoodda ay ummaduhu isku dhaafaan, waa awoodaha ay ummaduhu ku faanaan, waa awoodda ay ummaduhu ku kala horumaraan, waa awoodda ay fahmeen dadka maanta horumarka gaadhay dhinac walba. Waa marka ay tahay qofka in lagu caawiyo in uu ka faa'iidaysto awoodahan uu Ilaahay ku arsaaqay. Ilaga Soomaali ahaan awoodaha qarsoon markaynu ka hadlayna ama awoodaha dahsoon ee u baahan awood lagu toosiyo iyo xanuun qofka taabta si uu u tooso. Waxay ka sheekeeyeen nin oday ah oo Ibraahim Alfiqi uu ka sheekeynaya kitaabkiisa, nin oday ah oo geed hoos jiifa, gabadh baa soo martay carruur yarar jiidanaysa, rasaas baa ka daba dhacaysa, way qaxaysaa dabiic xaqiiqatan. Markii ay istiri odaygii dhaaf, odaygii waa toosay, wuxuuna isku dayay gabadhii inuu caawiyo. Odaygu oday xanuunsanaya ayuu ahaa oo waayeel ah oo da ah, markaa muu karaynin inuu in fara badan ordo, laakiin wixii intaa ka dambeeyey wuu orday, isagaana dadkii ugu dheereeyey. Maxaa yeelay waxaa xanuujisay marxaladda uu taagan yahay iyo xaaladda uu ku jiray ee degdega ah ayaa ku keentay inuu adeegsada awoodo hurday oo uu isagu lahaa. Sidaa awgeed qofku awooddan wuxuu adeegsan karaa markuu xanuun fara badan dareemo, markuu dhibaato dareemo ayuu adeegsan karaa. Taasaad ku arkaysa ardaydu markay wax baranayaan, dhibaatooyinka faraha badan haystaa waxa ay ka dhigayaan qof adag oo awooddiisaas ka faa'iidaysan kara sidii loogu talagalay. Awoodaha muuqda ayaynu inagu inta faraha badan dayacnay, iska daa kuwa qarsoon oo runtii ay tahay in ay dhalinyartu ka faa'iidaystaan. Waxa weeyaan xilliga uu qofka dhalinyaradii bulshadiisa uu ugu deeqo waxyaabo fara badan uu siiyo, maankiisa iyo maskaxdiisaba uu iyagu ku jeediyo, iyaga uu u fakero, ubadka ka yaryar uu waxbaro, bulshada horumarkeeda uu ka qayb qaato, uu kana fogaado dhammaan waxyaabaha aan fiicnayn, positiveka ahayn ee bulshadu inta faraha badan ku dhex faafa, inuu faraha ka qaado oo uu noqdo qof lagu dayan karo oo namuudaj ah. Taas ayaa inta faraha badan dhalinyarta looga baahan yahay. Maanta waxaa jira ururo fara badan oo dunida ka jira oo runtii waxqabad leh oo taariikh fiican leh oo Soomaali ah oo runtii arrimaha bulshada si weyn uga soo shaqeeyey. Waxaa jiri jiray urur la yidhaahdo Sedio, ama oo isaguna waa taqaanaan. Sedio waa urur taariikhi ah oo aad u heer sare ah oo runtii waxyaabaha uu qabtay la wada garanaya arrimaha bulshada. Dhalinyaro ayuu soo saaray. Wuxuu samayn jiray waxbarashada dadban xaafadaha inta ku dhow dhalinyarada, ardayda yaryar ee aan magaranaysa awoodin inay dugsiyada laga bixiyo, waxyaabaha noocaas ayuu qaban jiray. Urur runtii insaani ah buu ahaa bimacna alkalima, oo bini aadanimada ka shaqeeya. Wuxuu ahaa urur volunteer ah oo mutadawac ah oo aan cidna faa'iide ka dooneynin. Waxaan aaminsanahay rag fara badan oo ka shaqayn jiray iyo dhalinyaro fara badan oo kale uu waxbaray iyo dad maanta inay bulshada ay micno weyn ugu fadhiyaan oo ay boos adag kaga jiraan, waa dadkii uu kusoo tacbay ururkaas Sedio.
Xubnaha ururkaa ka tirsan meel kastoo ay dunida ka joogaan waxaan u dirayaa salaan qiimo badan. Waxaana leenahay shaqo aad u wanaagsan baa qabateen, Ilaahay baana ajirkeeda iyo xasanaadkeeda idin siin kara. Bulshadana waxaa runtii aad u gasheen abaal ayaa siiseen, 100% abaal ayaa u gasheen. Waxaan salaamaynaa ururo kale oo dunida ka jira ayaa jira. Ururka Antitribalism Movement la yidhaahdo oo la dagaalanka qabyaalada, kacdoonka dhalinyarada la dagaalanka qabyaalada, oo xaruntoodu London tahay, Nairobina xafiis kule iyo Muqdisho. Iyaga waxaan leenahay aad baa u salaamantihiin, shaqo fiican baa haysaa runtii, waxqabadkiinuna uu guuleysanaya. Ururka dhalinyarada ee Nabadoon Alliance oo iyaguna Nairobi ka jira, iyagana halkan aad baan uga salaamayna. Waxaan leenahay shaqo aad u fiican ayaa haysaan. Ururka la yidhahdo Hiil Qaran oo dhalinyaro isugu tegey oo hadafkiisu yahay in ay qoraan sheeko wadareed aad u qurux badan oo ay runtii maskaxdooda kasoo maaxatay oo murti iyo ku dhisan xigmad, ay inta faraha badan dhalinyarta ay baraha ay ku leeyihiin Facebooka iyo mawaaqic alijtimaaciya ay kusoo bandhigaan. Iyagana waxaan leenahay runtii aad ayaa u mahadsantihiin, shaqo fiican ayaa haysaan. Barnaamijyo fara badan oo ay dhalinyaradu dunida ka wadaan ayaa runtii jira. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa ururka dhalinyarada Sonyo Umbrella oo Hargeysa ka jira. Iyagana waxaan leenahay runtii urur waxqabadkiina aanu ku garaadsanay iyagoo shaqaynaya ayaa ahaydeen. Xaqiiqatanna bulshada waxa ugu fadhidaan micno weyn ayaa ugu fadhidaan oo runtii wax soo saarkiina toos buu u muuqdaa. Ururada noocaasina waa ururada inta faraha badan xitaa qaraarka dowladnimo ama qaraarka maamul ee meesha ka jira xitaa waxay ku yeelan karaan raadeyn bay ku yeelan karaan oo waddanka waxbay ka bedeli karaan 100%. Marka qaabka nabadgelyada ah ee silmiga ah ee aad bulshada ugu dhex jirtaan, ee aad uga dhex shaqaynaysaan, ee wanaagga iyo wixii mutadawacnimo ah ee walaaltinimo ah ee bini aadamnimo ah eed qabanaysaan, runtii aad baa ugu mahadsantihiin. Seminaarada iyo aqoon isweydaarsiga dhalinyarada kulamada aa u qabanaysaan ee xagga aqoonta iyo cilmiga laga dhisayo, aad baa ugu mahadsantihiin. Dhalinyarada maanta adduunka joogta, weliba gaar ahaan Soomaalida ah, ee inta musica loo garaaco la odhanayo waad cod macaan tahay, ee hees oo inta music loo garaaco la odhanayo aad baad cod macaan tahay, maalin kasta group lasoo saarayo, xaqiiqatan runtii dee waa janib dhalinyarta qaar ay samayn karaan oo ay ku jiraan, laakiin may ahayn waxay bulshadu ku wada mashquusho. Marka haddii ururadaasi ay barnaamijyo kale usoo bandhigi karaan ardayda oo fiican in loo soo bandhigan ayaan aaminsannahay oo wanaagsan. Waxaan aad uga xunnahay oo runtii aan tacsi u diraynaa dhalinyarta awooddooda la bahdilayo ama la wiiqayo ee la ragaadinayo, oo haddii awooddooda si fiican looga faa'iidaysan lahaa ay waddanka horumarin lahaayeen. Qofkii dhalinyarta ahaa Ilahay wuxuu siiyey mawaahib iyo talents iyo waxyaba uu dadka kaga soocan yahay. Qof kasti wax gaara ayuu leeyahay, faa'iida ayuu leeyahay. Marka haddii dhalinyarta music loo wada garaaco oo heesa la yidhaahdo, runtii waa shaqo aad u xun oo ka bilaabantay waddanka aan wanaagsanayna. Dhalinyarta inta caafimaadka qabtan uga digaynaa in wax la barto, in bulshada meel fiican laga soo muuqdo oo dhinaca wanaagga laga soo bilaabo. Dad diin le baan nahay, dad dhaqan le baan nahay, dad heesa iyo raab iyo in la isdhex qaado kusoo barbaaray oo dhaqankooda iyo diintooda ay ogoshahay ma nihin. Sidaa awgeed barnaamijka noocaas ee dowladaha qaar ay sameeyaan ama maamulada qaar oo ay leeyihiin dhalinyartan jihaynayna, waxaan leenahay dhalinyarta waxa ku jihaynaysaan meel aan fiicnayn, mana wanaagsana. Dhalinyartuna waxay u baahan tahay arrintaa in looga digo. Culimada Islaamka iyo ragga diinta ku fogaaday ee indheergaradka ah ee aqoon-yahanada ah, arrintaasi waa waajib iyaga u yaalla inay ka hadlaan. Maalinta qiyaamahana Ilahay waa mid uu dadka weydiinayo dhalinyarta awoodahooda maanta cidlada lagu khasaarinayo. Dhalinyartu ma aha kuwo meel cidla lagu jiheeyo, mana aha kuwo lagu jiheeyo dhaqan xumo iyo wax aan anfacaynin ummadda iyo iyagaba, laakiin waa dadkii laga faa'iidaysan lahaa awooddooda. Haddii la jihaynayna lagu jihayn lahaa mowduuc muhiim ah. Dhalinyartu ma aha wax waddanka laga jiheeyo, maxaa yeele waddanka iyaga ayaa leh, waa raggii waddanka maamulayay, waa raggii waddanka awoodda u lahaa ee Ilaahay uu u abuuray ee tanmiya mustadaama ahaa waddanka dhexlayay. Ma aha in la dhaha waddankaa laga jeedinaya. Xaggee lagu jeedinaya dhalinyarada? Qodobkaasi runtii wuxuu keenayaa kacdoon caalami ah oo dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay sameeyaan. Kacdoonnada qaarna iminka waynu aragnaa. Taasina waxay keenaysaa in ninka dhalinyarta haddii qaabkaa loo galo oo la jiheeyo oo lagu jiheeyo meel aan xaq lagu lahayn, in uu bulshada ka argoosto oo uu mabda munxarifa qaata ayay keensanaysaa. Maanta waxa dhalinyartu ay dhibaato sameynayaan waa argoosid dadban oo kayru mubaashir ah oo ay bulshada ka argoosanayaan. Arrinkaasoo kale runtii xaqiiqatan mana wanaagsana, mana fiicna. Dhalinyarta maanta la jihaynaya ee laleeyahay hawshaa galana, runtii waxaan u aragnaa in mawduuc aan fiicnayn oo wanaagsanayn lagu jihaynayo oo laleeyahay gala. Dhalinyartana waa dhalinyar diin iyo dhaqan leh. Marka hore lagu soo tarbiyadeeyey diinta Islaamka iyo mabaadi'da islaamiga ah iyo sawaabidda Islaamka inaan ixtiraamno. Marka horeana lagu soo barbaariyey macallimiinta iyo wadaadada iyo dadka diinta noo dhigay ee dhalinyarada suuqa ka qabtay markii dagaaladu waddanka ka dhaceen iyo dhibaatadu, in iyagana abaalkooda la gudo oo maanta loo mahadnaqo.
Maanta arrinka dhalinyarta ah ee xilliga qaabka mutadawacnimada wax loogu dhigay, iyadoon waxba laga qaadan jirin, diinta la baray, dhaqanka la baray, macallimiin lahaa, maanta inay dadkii culimada ahaa ee nagu soo tabcay ay arkaan innaga oo aan music laynoo wada garaacayo oo cod wanaagsan leh, innagoo aan ka baxayninba heeso iyo waxyaabo malhiyaad ah oo nolosha naga mashquulinaya, runtii waxay noqonayaan dad tacab khasaaray. Mana fiicna oo in wax la iskula hadho ayaa wanaagsan. Kolley xaqiiqadana inta faraha badan dadku ma wada jecla, kamana wada qosliso, laakiin xaqiiqadu in la sheegaa way wanaagsan tahay, hadday doonto haba qalaalaato. Dhalinyarada runtii meelaha lagu wajahayo iyo nidaamyada jira iyo maamulada jira intuba waxaan u aragnaa danta dhalinyarada inaanay wadin. Dhalinyartu sidaa awgeed ha tashato. Beesha dhalinyarada ee Soomaaliyeed iyaga ayaa beel ah, iyagaa isku qala ah, isku reera, isku qabiila, iyaga ayaa danahooda maanta ka tashan kara. Way jiraan xeer hoosaad bay leeyihiin, kulamo ay yeesheen baa jirta dhalinyaradu dunida ay ku kulmeen way isu wada yimaadeen. Waxaan leenahay runtii ha tashadaan. Odayaasha iyo dadka waayeelka ah ee waxgaradka ah ee dhalinyarta waxqabadkooda taageersan, waafaqsan, ee iyagu maskaxda ka dhalinyarada ah ee aaminsan dhalinyartan in ay yihiin mustaqbalkii berri iyo mustaqbalkii maanta labadaba, waxaan aaminsannahay in iyagana looga baahan yahay wixii tala iyo tusaale ah iyo wixii dhalinyarada wanaagooda ay kaga shaqaynayaan oo dhalinyarta la badbaadinayo. Ninka dhalinyarada in xabad lagu dhufto ama la dhibaateeyo jirkiisa maaha dilitaan la dilay, laakiin in fikirkiisa la tahmiishiyo ama in mawaahibtiisa si khaldan loo adeegsada qudheedu waa dilitaan dadban oo aan fiicnayn. Maanta waxaan aaminsannahay dhalinyarta faraha badan barnaamijyo khaldan oo aan wanaagsanayn oo dhaqanka khilaafsan xaggiisa loo jeediyey inay yihiin dhalinyaro awoodahoodii la qariyey loona adeegsaday dhinacii khaldanaa oo aan waddadii sax ahayn marayn. Dhalinyaro, waxay idin taalla oo u sharaxan tihiin barnaamijyada aa wadaan ee fudfudud ee daciifka aynu ku jirno barnaamijyo ka waaweyn. Waxaynu u sharaxannahay ummadda howlaheeda iyo brograamyadeeda iyo howlaheeda dhan in inagu aynu dhabarka u ridano. Uma sharaxnin in aynu xaflado qurqurux badan iyo heeso iyo meelo la faraxsan yahay oo niyadda laysu dhasayo, qof walba qofka kale uu u bushaaraynaya sidaynu jannada wada gelayno in aynu ka wada qayb qaadano. Laakiin waxaynu u sharaxannahay arrin qof kasta marka loo sheego ka ilmaysiinaya, laakiin aan ka qoslinayn. Qofka dantaada wadaa waa qofka kaa ilmaysiiya, wax kuu sheega, dardar ku gelinaya, dadaal ku gelinaya, laakiin maaha qofka kugu bushaareeyay inaad adigu dadka u fiican tahay. Ma aha inaynu mar walba aynu iska soo horbaxnay iyo meel kastaynu ku kulanno uu qof walba qofka kale mabruuk iyo waad mahadsan tahay iyo meel fiican baad marinaysaa uu idhaahdo. Waa in qof walba khaladka uu ku jiro laga saxaa. Waa inay dhalinyaradu runtii mas-uuliyadda iyaga u taalla maanta oo ay tahay inay ka soo baxaan. Waa inay barnaamijka runtii dhalinyaradu ay qabtaan oo ay sameeyaan, tashadaan oo ay kacdoonadooda sameeyaan oo meel kastoo ay joogaan dunida ay xuquuqdooda u qayliyaan una doodaan. Taas xaq bay u leeyihiin. Qofka xaq dalbaya ee dhalinyarta ahna isaga ayaa u mudan maanta wax loo oofiyo xaqiisa. Markaan dhalinyarada nahay waxaynu ixtiraamaynaa waayeelka, waxaynu ixtiraamaynaa dhammaan bulshadu waxa ay ka kooban tahay, dumarka, waxaynu ixtiraamaynaa dhallaanka. Waxaynu u aragnaa inay yihiin dadkeennii, walaalihiin ay yihiin, wax dhiba aynu u geysanayna ma jirto. Xuquuqdeenna marka aan dalbanayno inagu waxa weeya siyaasi kasta ama nin kasta oo hoggaan haya oo inagu danaysanaya in aan barnaamijka laga yeelin, in aan ogaado waxa aan qalinkayga ku qorayo ama ninka magaciisa aan qoraya waxa uu dhalinyarada u qabanayo, in aan garwaaqsanaado oo aan garasho buuxda u yeesho in khudbadaha macmacaan iyo ereyada fiicfiican ee naxariista ah ee igu odhanayo ninka xildoonkii marka uu ololeysanayo in aan ogaado bal inay muhiim yihiin oo ay wax ka jiraan. Soomaalida waxay tidhaahdaa, haddii aan midhaha daraygaa duuduub ku liqi jiray, doorkan waxaan hubsanayaa inuu dirxi ku hoos jiro. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, niman danaystayaal ah oo kursi doon ah ayaa inta faraha badan ku danaysanaya, kala iibsanaya, mabaadi'dooda ku ciyaaraya. Runtii waxaan leenahay dhalinyarada iyagoo erey keliya ku wada hadlaya, dhalinyaradu barnaamijka noocaasa dood bay ka qabaan, wayna ka soo horjeedaan, mana wanaagsana xaqiiqatan in qaabkaasoo kale loo adeegsado. Taasina waxay keenaysaa kacdoon dhalinyarada ah inuu meel walba ka dhaco oo ay awoodooda iyo barnaamijkooda ay muujiyaan, Ilaahayna subxaana watacaala uu garab galo. Haddaynu dhalinyarada nahay, dhalinyaro meel kastoo aad dunida ka joogtaan, innagoo Ilahay ka cabsana oo diintiisa ku dhaqana, isla markaana aqoon yeelana iyo waxbarasho, garanana xuquuqda waxa laynagu leeyahay iyo waxaynu inagu xaqa u leenahay, waa barnaamijka keliya ee aynu ku xaqiijin karna ahdaafteena. Waa qasab inaynu ogaanaa waddanku xaqa uu inagu leeyahay iyo xaqa aynu inagu ku leenahay. Ma aha mar kastood hadashay in lagu dhaha nabadda ilaasho, waddanka ilaali, waddanka deji.
Waddanku aniga xaq baad ku leedahay haddaad muwaadin Soomaali ah tahay oo dhalinyaro ah, waddankuna xaq buu kugu leeyahay. Okay, adiga markaa waajibaad baa ku saaran, waddankana mararka qaar waajibaad baa saaran. Waa inuu mid kastiba xuquuqdiisa markaa uu helaa. Taas bay noqonaysaa qof muwaadin oo sharaf leh oo karaamo lehna tahay oo waddankiisa cise iyo karaamo ku dhex leh oo si fiican ugu dhex nool. Dhalinyaro, maadaama awooddii iyo marxaladda ugu fiican ee cumriga ee uu qofku maro diinta Ilaahay iyo ummadda iyo bulshada ay intuba ina siiyeen, oo layna yidhi bulshada dadka ugu awoodda badan baa tihiin, cimaad al umam baa tihiin, cid diidi karta ma jirta, aqoon baa lagu ogaaday inaan udub dhexaadka nolosha nahay. Maxaynu uga faa'iidaysan lanahay oo bulshada uga dhex muuqan la'nahay oo bulshada aynu raadayn ugu yeelan la'nahay oo aynu inagu xuquuqdeena u heli la'nahay? Maxaa keenay inaan noqono dadka ugu liita oo ugu daciifsan oo la jihayn karo oo maanta loo sheekeyn karo oo la maaweelin karo? Innaga maaweelada carruurta in laynaga soo daayo wasaa'il aliclaamkeena ama miidiyaheena, in maanta heese yarar oo qabqabow laynooga shido iyo in kolba group laynoo qabto xaflad laynagu jeediyo ma nihin. Waxaan nahay dad awoodaha Ilaahay siiyey ka faa'iidaysan kara. Waxaan nahay dad takhdiid iyo istaraatiijiyad leh oo maanta heer ka gaari kara nolosha, qaraarkana ku yeelan kara, daqdi iyo cadaadis ku yeelan kara. Waxaan nahay waxaan la yidhaahdo guruubyadan daqdiga sameeya. Maxaa yeelay marka bulsho la joogo ama waddan la joogo ama dal la joogo, waxaa jira axsaab iyagu xagga siyaasadda ah iyo guruubyo iyagoo aan siyaasad ahayn laakiin ah cadaadis saari kara dowladaha. Kuwaas ayaan inagu nahay. Maxaa yeele waxaan nahay ururada bulshada. Ururada bulshada meel kastoo ay joogaan, ma aha in erey kasta uu maamulka cidda haysta ama maamulka dowladuhu ay idhaahdaan inaan ka daba nidhaahno maaha, laakiin waa inaynu ku adkaysanaa markaska in taagannahay ee dhalinyaranimo. Waa inaynu u hurnaa nafta oo hal adayga dhalinyarada lagu yaqaano iyo xamaasadda dhalinyarada lagu yaqaano iyo awoodaha Ilaahay siiyey marka ay ka faa'iidaysanayaan dhalinyartu uu cadaraha ay dhigaan, innagoo qodobada adeegsanayna oo barnaamijyada ka duulayna oo halkaa ka dhambiil qaadanayna, waa in aynu helnaa xuquuqdeenna. Okay, maxaa keenay in la yidhaahdo dhalinyaro, dhalinyaro, dhalinyaro xuquuq bay doonayaan, barnaamij bay doonayaan, sidan bay doonayaan? Waa halka ay ummaddu ka dhaqaaqdo. Haddaan iyaga waxooda loo sixin, haddaan fursado shaqo loo samayn, haddaan barnaamijyo ay dhalinyartu ku mashquulaan oo haddana cilmi iyo aqoon iyo culture ay ka faa'iidayaan aan loo samayn, haddii aan dhalinyarta waa la jihaynayaa baa la yidhi lagu jihayn wixii dhalinyartu ay xaqa u lahaayeen in lagu jiheeyo ama iyaga u qalmay ee aan waxba kale lagu jihaynin. Maalinta aan ninka dhalinyarta music loo garaacin, la odhan waad cod macaanta hees, maalinta aan bulshada inta guruubya laga dhiga gebigoodaba madadaalo iyo maaweelo aan lagu jeedin, maalinta dhalinyarta la garto in ay yihiin udub dhexaadka iyo tiirka nolosha, inay yihiin dhalinyartu, inay yihiin dadka bedelaya cid kasta, dhalinyartu inay yihiin mustaqbalka maanta ee iminka wax qaban kara, oonay ahayn madaxdii berrito iyo kuwii saa dambe doona. Maalintaas ayaa waxaan ay dhalinyartu ay xaqooga helaan, iyaga ayaa wadanka hor u marinaya, iyaga ayaa waddanka horumar gaarsiinaya. Sidaa awgeed in dhalinyarta xuquuqdooda marka laga hadlayo la qayliyo oo laga hadlo oo la helo oo runtii arrintaa la gengaraya way fiican tahay oo la helo. Ururada Soomaalida ah meel kastoo ay joogaan ee dhalinyarada ah, markii diraase lagu sameeyey oo bal loo fiirsaday dasaatiirtooda iyo constitutionka ay ku shaqeeyaan iyo qaabka ay u shaqeeyeen waxqabadkooda, waxay noqdeen kuwo iyagu mararka qaar xukuumadaha ka waxqabad wanaagsan. Kuwo ka midii barnaamijyada ay qabtaan xukuumaduhu ma qaban karaan. Kuwo ka midii contributionka iyo ishtiraakaadka ay iska ururiyaan, lacagaha ay iska ururiyaan, barnaamijyada ay ku qabtaan waa barnaamijyadii ay qaranka iyo dowladaha lagu talagalay inay qabtaan. Sidaa awgeed 100% waxa wanaagsan in dhalinyartu markaa ay ogaadaan in arrintaas ay muhiim tahay oo ay ku baraarugsanaadaan. Innagoo ka duulayna dhaqankeenna suuban, diinteenna Islaamka ee saxa ah, usuusha islaamiga ah iyo mabaadi'deenna ee leenahay ee aanu ku faano, waxa aan aaminsannahay hadeen dhalinyarada nahay in ay maanta tahay maalintiinnii, in ay gaadhay xilligeennii ay saacaddu garaacday, xilligii ay dhalinyaradu heli lahayn xuquuqdooda, inay taagan tahay waqtigii loogu talagalay dhalinyartu inay maanta ka faa'iidaystaan fursaddan ay haystaan. Fursaddu mar bay qofka albaabkiisa garaacdaa, mar labaad ma garaacdo. Maanta waxaan taagannahay xilligii aynu heli lahayn een barnaamijkeenna aynu ugu heli ognahay baynu nahay. Sidaa awgeed wixii khaldan oo dhalinyarada ah oo mafaahiimtoodu khaldan tahay, kuwii sixi lahaa waa innaga, kuwii inta saxa ah qaadan lahaa ee aqbali lahaana waa innaga, kuwii awooddooda intay adeegsadaan maanta bulshada anfici lahaa ee bulshadu sugaysayna waa innaga. Sidaa ogeed dhalinyaro meel kastoo aad joogtaan, barnaamijka noocan oo ku baraarugsanaada. Waxaana la ogaaday qofka haddaanu urur ku jirin In nafsiyan xitaa ay xaaladiisu aanay hagaagsanayn 100%. Nin dhalinyara haddaad tahay, urur gal, ay isku fikir tihiin, urur gal. Aad barnaamijka waxaan ka hadlayaa ururada bulshada. Ururadu marka way fara badan yihiin, lakin waxaan ka hadlaynaa ururada bulshada ee u shaqeeya sida mutadawacnimada ah, ee waxqabadka ka shaqeeya, ee nidaamka iyo xeer hoosaadyada leh ayaynu ka hadlaynaa. Kuwaas runtii waxay usoo jiidayaan ummadda wanaag fara badan bay usoo jiidayaan, horumar badanna way gaadhsiinayaan, wayna gaadhsiiyaan xaqiiqatan, oo dadkii gaadhsiiyey ayay ahaayeen. Barnaamijka xalqadaheena soo socda waxaynu kusoo qaadan doonaa programyo aada u muhiim ah oo wata inaynu bal marti qaadno awoodaha aynu ka sheekeynayna dahsoon. Dhalinyaraynu marti qaadaynaa iyagu ah awoodaha dahsoon aynu ka sheekeynayno. Barnaamijkan dhalinyaro aqoon iyo waayo aragnimo xeel dheer u leh ayaynu marti qaadaynaa. Wuxuu noqonayaa barnaamij runtii dhalinyarada aan jecelnahay inay wada gaadho, soona dhaweeyaan, wixii faa'iide ah iyo wixii muhiim ahna laga qaato. Runtii wuu idiin bannaan yahay inaan soo wada xiriirno meel kastoo aad dunida ka joogtaan oo barnaamijkan aynu ka wada hadalno. Wixii kale tale iyo tusaale ahna waa laidinka baahan yahay. Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena in Ilaahay subxana watacaala ina garab istaago, ma garanaysaa, Ilaahay subxaana watacaala uu diinta inagu sugo, Ilaahay fahankeenna uu saxo oo aynu noqono dhalinyaro suuban oo dariiqa saxa ku taagan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.